Asalaamu calaykum dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku xiran kanaalkayga Cabdijaliil Cusmaan. Caawa warka degdega ah inoo dambeeya, goob shaqo ayaan joogaa. Waxaan muuqaalkan usoo duubayaa arrin yar oo muhiim ah. 48 saacadood ayaa laga joogaa markii uu madaxweynaha qaranka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay in dalkeenna uu dagaal galay, islamarkaana loogu baahan yahay dhalinyarada Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed inay u diyaar garoobaan difaaca dalkeena. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa maanta maalin ka muhiimsan oo uu dalkeenu inoo baahan yahay ma jiro. Anagoo ogna markasta uu dalkeenu inoo baahan yahay, laakiin maanta maalin ka mudan oo aan difaaci lahayn oo aan u istaagi lahayn qarankeena ma jirto. Haddii aad maqli jirteen taariikho hore iyo dagaallo hore iyo guulo hore oo uu dalkeena gaaray, laba unbaa iminka taagan: in taariikhdii hore iyo tan hadda aan joognaba aan lumina, taariikhdii horena ay baaba'da, jiritaankeena haddana uu baaba'o, iyo in taariikhdii hore aan difaacna oo mid cusubna aan hadda dhigna. Labadaa unbaa inoo furan: in taariikhdii hore aan lumina, dal ahaan iyo dad ahaanna aan maanta baaba'na, iyo in taariikhdii hore aan difaacana, dal ahaan iyo dad ahaanna aan taariikh cusub qorana. Labadaa unbaa inoo bannaan. Ummadda Soomaaliyeed ayaana taa dhammaan loogu baahan yahay inay u istaagaan. Muuqaalkan ujeedadiisu waxa ay tahay qaybta hoose ee descriptionka ee wuxuu la xidhiidhaa muuqaal warbixin aan saaka halkaan soo geliyay oo ah petition ay diyaarinayaan qurba joogta Soomaaliyeed oo saxiix ah, isla markaana loogu talagalay guddiga Nobel Peace Prize-ka in loo dira si ay ugu xanyuubiyaan Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia, biladda abaalmarinta ee Nobel Peace Prize-ka ee sida qaldan loo siiyey sanadkii 2019-kii. Guddigaas dhalinyaradaasi ayaa waxa ay diyaariyeen qurba joogta ah petition loogu talagalay in Nobel Peace Prize Committee loo dira, Abiy Axmedna lagala noqdo, isla markaa Nobel Peace Prize-kii la siiyey 2019-kii. Haddaba adiga oo u difaacaya dalkaaga, islamarkaana u hiilinaya jiilalka maanta jooga iyo kuwa soo socda, haddii aad tahay qurba joogta Soomaaliyeed, waxaad ka qayb qaadan kartaa petitionkaas. Qaybta descriptionka ee muuqaalkan ayuu yaalaa petitionkaas linkiga. 15,000 oo saxiix ayaa loo baahan yahay. Ilaa iyo 13,000 oo saxiix ah ayaa already la ururiyay. Dhalinyaradaasi dhaqdhaqaaqa sameeya, khayr Allah siiya, ayay ururiyeen. Marka haddii aad ka mid tahay qurba joogta Soomaaliyeed ee uu muuqaalkan kusoo gaara, fadlan qaybta descriptionka muuqaalkan booqo, isla markaana saxiix petitionkaasi aan ugu hiilinayna dalkeenna, isla markaana aan ku difaacayna qarannimadeena. Waa maanta maalintii aan dalkeena u istaagi lahayn, jiritaankeena aan difaaci lahayn, taariikhdeenii hore aan difaaci lahayn, mid cusubna aan qori lahayn. Dadka awoodda iyo power ku leh inay dagaalamaan, isla markaana dalkooda inuu difaac diyaar u ah qarankeeni, waad ogtihiin, ay aad ayuu inoogu baahan. Laakiin hadda muuqaalkan muhiimadiisa, daawadeel, waxa uu yahay in aan sign garayno, isla markaana aan ka qayb qaadano, dhammaan qurbajoogta Soomaaliyeed ay ka qayb qaadata saxiixa petitionkan. 15,000 oo saxiix ayaa loo baahan yahay, ilaa iyo 13,000 oo saxiix ayaa mar hore la ururiyey. Fadlan qayb ka noqo difaaca dalkaaga, afkaaga, gacantaada iyo awooddaada intaba ugu hiili. Anigu waxaan ahay wariye wadaniyadu ay madax martay, marka iga raali noqdo haddii aan wararka arrimahan idinku badiyay. Laakiin fadlan waxaan u baahannahay, haddii aanu nahay ummadda Soomaaliyeed, haddii aanu nahay dhalinyarada Soomaaliyeed, haddii aanu nahay indhergaradka Soomaaliyeed, in aanu dalkeenna dhiiggeenna u horna, difaacna sharaftiisa iyo qarannimadeena iyo jiritaankeenana aan ka qayb qaadan. Aad baad u mahadsantihiin. Mar raba inaan muuqaalka idinku dheergay. Haddii aadan qurbaha joogin amaba aadan saxiixi karin muuqaalkan, waxa petitionkaasi amaba arjigaasi, waxa aad ka qayb qaadan kartaa inaad muuqaalkan faafiso oo aad la wadaagto qof kasta oo qurbaha jooga si uu petitionkan uga qayb noqdo. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal. Qaybta descriptionka ayuu yaalaa petition linkiga. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo qurba joog ah ayaa agaasintay. Ujeedaduna waxa ay tahay in looga hiiliyo jiritaankeena, qarannimadeena, islamarkaana lagu difaaco baddeena iyo dhulkeena. Ka qayb qaada xornimadeena, ka qayb qaada taariikhdeena, ka qayb qaada ilaalinta dalkeena. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muuqaalkan share garee, isla markaana gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed si ay petitionkaas ugu qayb noqdaan. Halkaana waxaan kusoo gudbinaa warar iyo akhbaaraad iyo xogo la xiriira dalkeena iyo guud ahaan caalamka, kuwii ugu dambeeyay, ugu muhiimsanaa, uguna dhexdhexaadsanaa. Fadlan ka mid noqo asxaabta ku xiran pagekan Cabdijaliil Show. Waxaan ahay Cabdijaliil Cusmaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.